Habliyeyna mabale waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, maadaama ay tahay munaasabaddan munaasabadoodii, maalintoodiina ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga, golaha wasiirada, maamulaha ama guddoomiyaha hay-adda shaqaala, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, SOS SONSAF, agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaanu ka soo qeyb galno hagiddan horumarinta siyaasadda dhalinyarada Somaliland oo hore loo sameeyey, laakiin markii la arkay 5-tii sannadood ee hore inay wax ka dhiman yihiin, in dub loo casriyeeyey, la habeeyey, laguna daray wixii ka maqnaa ee tii hore aanay faahfaahin. Waa isdaba jooggaas. Waxaanan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada oo soo abaabulay iyo hay-adaha la shaqeeyey ee la soo abaabulay ee gacanta ka geystay inay munaasabadanu ay hirgasho. Dhalinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta qaranka Somaliland, iyagaa ugu badan tiro intay yihiin boqolkiiba. Waxaa laga doonayaa markaa waktiga ay ku jiraan oo ah waktigii dhallinyaronimadii xoogga lahaayeen, hindisaha lahaayeen, hal abuurka lahaayeen, inay la yimaadaan hal abuur oo aanay cidna waxba ka sugin. Dhallinyarada waxaa laga doonayaa inay qaranka Somaliland iyagoo wax bartay oo jaamacadihii ka soo baxay, iyagoo shaqaynaya iyo iyagoo aan shaqaynaynba, inay ka midoobaan sidii wadaniyadda qaranka Somaliland loo difaaci lahaa, looga midoobi lahaa, la iska dhigi lahaana muqaadaraadka iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kala qayqaybinaya dhalinyarada. Waayo mustaqbalka idinkaa leh, idinkaa laydinku soo wareejinaya maamulka, hagidda iyo talada waddankanba idinkaa usoo kacaya, idinkaa laydin hayaa. Marka inaad u diyaar garowdaan oo qeybtiina ka qaadataan oo hadda la sii qabsataan waa muhiim. Qarankanna midnimadiisa ilaalisaan iyo difaaciisaba. Waa laynagu soo duulay, waxa lagu soo duulayna waa horumarka, quruxda dhalinyarada ubaxaa soo kacaya ee waxbartay, ee jaamacada yeeshay, ee baxayde maanta la tartamaya dhalinyaradii adduunka, xag cilmi, xag technology iyo xag kastaba. Inta aan laydin ogoleyn weeyaan, waa idinkana waxaa lagu soo duulay. Annagu waan ka sii soconnaa, waxaanu idiin sii haynaa uun boosaska. Markaa idinka inaad isdiyaarisaan, isuna diyaarisaan inaad maxayde waddankan xilkiisa la wareegtaan. Taas waa iga dardaaran. Ta xigta, adduunku wuxuu ka hormaraa waa xagga farsamada iyo hal abuurka. Anigu halkan waxaan idinkala dardaarmayaa ama waalidiinta kula dardaarmayaa ama madaxda qarankaba kula dardaarmayaa in la badiyo iskuulladii la odhan jiray vocational training schools, iskuulladii farsamo oo ah iskuullo lagu hormaro oo adduunka o dhanna ay ku hormareen. Dalka Jarmalka oo ugu horeeya xagga ikhtiraaqa iyo designka wuxuu leeyahay jaamacadihiisu ma badna, wuxuu leeyahay vocational training schools ayay ka soo baxaan. Waanaad aragteen oo gaadiidka ugu badan ama baabuurta ugu quruxda badan ee adduunka socota oo dhowr iyo toban nooca waxa soo saara Jarmalka. Waxaa soo saara waa dhalinyaro skill labor ah oo vocational training schools ka soo baxday. Vocational training schoolsku muxuu inoo tarayaa? Wuxuu inoo tarayaa iskuulladii beeraha inaynu furno, oo ah ilmihii markuu ka soo baxo sanadka sideedaad inuu galo 2 sannadood ama 3 sannadood iskuulladii farsamada gacanta, iskuulladii electricity-ga, iskuulladii xanaanada xoolaha wadow oo ahaa vocational training schools. Haddaanay xukuumad ama dal lahayn iskuullada noocaasa, waxay noqonaysaa dal aan horumarkiisu ama dhalinyarada xooggeedu aanay shaqayn, Horumarna aan gaadhin. Waayo, waxaynu aragnay jaamacadeena waxaa ka soo baxaya 10,000 sanadkii. Suuqgeyntii aynu u helaynay waynugu yaraanaysaa. Hadday ka soo baxaan 3 sannadood ama 2 sannadood, markiiba shaquu helayaa, waa shortcut. Waxaa kaloo maanta markhaati iga tihiin inay nala joogaan dad ajanabiya oo farsamo yaqaana ah oo dalkeenna sanadihii ugu dambeeyey yimi. Siday farsamadii ama dhismo ha noqoto, ama beera ha noqoto, ama xanaanad xoole ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, siday isu beddeshay waad aragtaan. Dadka inoo yimi ee ajanabigii may ka bixin jaamacado, waa farsamo yaqaano. Waanaad aragtaan siday horumar u sameeyeen. Horumarka ay sameeyeen tii jeebkuna way ku jirtaa, jeebkooduna wuu buuxsamayaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa aynu isu bedelno inaynu vocational training schoolskii, haddaynu ka xukuumad ahaan nahay iyo haddaynu dadweynihii nahay iyo waalidiintiiba, inaynu u bedelno inaynu dhalinyaro soo saarno blue collar ah oo ah shaqaalihii dhexe, kaasaana dalku horumar ku gaadhaa. Ka dhalinyaro ahaan, labadii xukuumadoodee isaga dambeeyey xukunka dalkan Kulmiye, dhalinyarada waxay u qabteen haddaynu isniraano maanta tiriya, ma tirin karno. Wax badan bay qabteen, wax badanna pipeline-ka wuu ugu jiraa. Waxa ugu yar shaqo qaran ood ogeydeen siday cadaali u ahayd, lixda gobolba laga soo gelayey, la barayey sida laysu difaaco, difaaca madaniga ah, la barayey sida isu dhex galaan, sida isu bartaan, min maxay Laascaanood ilaa Seyla, dhalinyaradu inay isu yimaadaan, meel lagu wada xareeyo, walaala noqdaan, wax badan lagaga baabi'iyo, iyagoo walaalaa ka baxaan, shaqadiina wada galaan iyagoo gamca is haystaa. Waxay ahayd arrin uu ku dhiiraday madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsanayd, dhalinyaradana kobcinaysay. Labadaa xukuumadood waxyaabaha inoo qabteen ee dhalinyarada u qabteen inaynu halkaa ka sii wadno, dhalinyaraduna uu ogaato, kuna shaqo gasho, kuna hawl gasho, gamcahana la isqabsado ayaa muhiima. Waxaan idinkaga tegayaa uun, anigu waxaan u ololeeyaa markaan arkay xukuumaddana soo dhex galay, horena aan u joogay oon ku dhex jiray, in farsamada gacantu inaga saarayso baahiyo fara badan, hadday tahay beerihii, xanaanadii xoolaha, hadday tahay farsamooyinkii kale ee gacanta ee faraha badnaa oo aynu kaga gudbi karnaa ajanabigan kusoo qulqulaya dalkeenna oo inoo keenay farsamadii casriya oo aynu u baahnayn. Laakiin de waxaanu ka jeclayn in ay dhallinyaradeennu halkaa gasho. Ku dayda, eega, waa 2 sannadood ama 3 sannadood waxaa la gelayaa, ka soo baxa, shaqana horaad ka helaysaan, shaqo uma baahnidin, horaad ka helaysaan, waa ballan. Waayo, suuqii baa idiin baahan, suuqii baa horu maraya, dadkii baa dhaqaalo helay. Nin kastaa wuxuu doonayaa inuu guri qurux badan galo, waddo laamiyo qurux badan u maro, dhir qurux badan oo gardeninga uu helo. Waxaas oo dhani waa farsamada lagu barayo vocational training schoolska. Taa aynu badinno, dhalinyaro. Idinkuna waynu ogno, problemskii badan baynu sheegnaa, problemskii xalkii waynaynu raadinaa. Xalku wuxuu ku jiraa inagoo hore u soconna, isqabsanaa, bedelana habkan jaamacadaha aynu uga soo baxayno. Adigoo farsamadii gacanta bartay oo shaqaynayaad jaamacadna baran karta oo jaamacadna ka bixi karta. Marka anu waxaan u lahaa aynu dib ugu noqonno, horumarku wuxuu ku jiraa gacantaadu ku xoogsato oo aad kula soo baxdo quutu daruurigaaga iyo horumarka dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.